Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo xoogan oo tan iyo xalay ku daadanayay degmada Jilib, meelaha la weeraray oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyo Al-Shabaab oo Muuse Suudi Yeelxuu u dacwooday kana dacwoonaya madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan dadka maatida inuu xasuuqayo, duqeymana uu u geysanayo deegaanada Al-Shabaab ay joogaan.
Xasan markuu dowladnimada jirihaye oo ordaayey, wuxuu u magangelay Muuse Suudi. Muuse Suudiyaa nugu soo barbaarshay. War Muusow, adiga xaniyaa lagaa sheegi jiree, sow ma damqatid ewel? Yaa Muusow, xaniyaa lagaa sheegi jira. Muuse waa damqadaa, dadkiisana wuu damqadaa oo la dhihi jiray. Muusow, xataa adigu ma damqatid miya? Oo Xasan shala adaa magan gelshay, hadda ma dhihi kartid miya? Waxaa waay rayidka ka daaf dagaal, waxaa waay masaakiinta baaba.
Sheekooyinkaasi soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa 22-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale waa 22-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Leylatulqadarka Ilaahay inuuna waafajiyo ayaan rajeynaynaa. Salaadaha aan ku dadaalno, ducooyinkana aan ku dadaalno, sadaqadana inaan bixino aan ku dadaalno. Waa maalin Sabti ah. Aan ku horumarnay daawadayaal, diyaaradaha Akenig ayaa ama Akinci loo yaqaano ayaa weerar xoogan xalay ku qaaday degmada Jilib oo Al-Shabaab fariisin xoogan ay ku leeyihiin. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, waxaa la arkayay meelo gantaalo ay ku dhaceen, dab xooganna uu ka kacay. Sida dad goobjoogayaala ay noo sheegeen, waxaa dabkan uu yahay meelo saldhigyo u ahaa mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qaarkood la toonsan yahay in hub uu yaalay, qaarkood qaraxyo lagu diyaarin jiray oo xero qaraxyo lagu diyaaray ay ahayd, haddana in lagu diyaarinaya macquul ay tahay, iyo guryo ay madax degnaayeen in la weeraray. Dhowr maalmood gudood waa markii labaad oo la weeraray magaalada Jilib oo caasimad u ah kooxda Al-Shabaab. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka laga soo abaabulo dhiigga lagu daadiyo qaybo kale oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaaladan waxaa Al-Shabaab ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn oo dadka lagu tababaro, qaraxyada lagu diyaariyo iyo wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya looga soo horjeedo ayay halkan ku samaystaan. Xalay kala carar ayaa ka jiray magaalada, waxaana la arkayay muuqaalo lasoo duubay gantaallo ku hoobanaya qaybo ka mid ah ee gudaha magaaladaasi. Sida dadka qaar ay sheegayaan, waxaa la leeyahay shan saldhig oo guryo ay qayb ka yihiin ayaa lagu dhuftay fuustooyinka waaweyn ee kasoo dhacaya diyaaradda Akinci. Waxaana la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya iyadoo bartilmaameed ka duuleysa in weerarkan ay qaaday. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo dhinaca dowladda kasoo baxday, laakiin Jilib waxay ka mid tahay meelaha dowladda Soomaaliya ay shacabka uga digtay inay isaga baxaan, iyaga oo sheegay in bartilmaameed ay yihiin Al-Shabaab, islamarkaana duqeymo xoogan halkan ay ka dhici doonaan. 60% dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Al-Shabaab marka loo fiiriyo waxa uu yahay in duqeyn loo rogay, islamarkaana infantryga 40% ciidamadu ay dhaqaaqi doonaan. Waa markii labaad oo la beegsado guryo la sheegayo in madax ay degan yihiin, sidoo kalena saldhigyo ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Jilib oo la duqeeya Al-Shabaab xanuun badan ayay ku tahay, sida dadka arrimaha militariga aadka u aqriya ay yaqaanaan iyo kooxdan muhiimadda ay u leedahay magaalada. Su-aalaha kale ee taagan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya Bu'aale iyo Saakow maxay tallaabo uga qaadi la'dahay oo Jilib ay culays u saaraysaa, halkan oo sirdoonka Soomaaliya ay tuhunsan yihiin in ay joogaan mas-uuliyiinta ugu sharta badan kooxda Al-Shabaab? Ilaa hadda Al-Shabaab wax war ah ma aysan soo saarin, laakiin caadiyan markii hore marka la duqeeyey magaaladan iyo deegaano kale oo kooxda gacanta ay ku hayso, muuqaalo ayay iska soo duubeen, odayaal ayay ka hadalsiiyeen, dhalinyaro ayay ka hadalsiiyeen, kuwaasi oo sheegay goobo dad rayda ay degnaayeen in la laayay dadkaasi oo gantaale lagu dhuftay.
Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa xilli degniinta dowladda Soomaaliya ee shacabka ku wajahan si toosa looga baahiyey telefishinka qaranka, islamarkaana dadka laga dalbaday inay isaga fogaadaan goobaha maleeshiyaadkan ay joogaan. Kooxda Al-Shabaab muddo ka badan 17 sano ayaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay saameyn ku yeelanaysay. Waxay haysataa gobolka Jubbada Dhexe oo dhan, qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose, qaybo ka mida Baay iyo Bakool, qaybo ka mida Shabeellada Hoose. Haddana waxay rabtaa kooxda inay dib u qabsato qaybo ka mida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maamulka Hirshabeelle ah. Kooxdan iskudayageeda waxa uu yahay in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaano badan oo dhaqaale ay ka heli jireen inay dib u soo ceshtaan, maadaama culays dhaqaale oo aada u weyn ay wajahayeen dhowaanahan. Kooxda Al-Shabaab ayaa marka loo fiiriyo wejigii koowaad ee dagaalka iyaga ka dhanka ah, waxaa kaga xanuun badan wejigan, sababtoo ah diyaarado casri ah ayay heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradahaas casriga ah ayaana ah kuwo dhibaato badan kooxda u geysan kara. Dowladdu waxay sheegtay goobo ay ku shirayeen mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba goobo kale oo kooxda gaar u ahaaba in duqeyn lala beegsaday. Ciidamada howlgallada fuliyey waxaa ka mid ah ciidanka Alpha Group oo loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada gaarka ah, taasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya duqeymaha ay la beegsanayso kooxda Al-Shabaab bartilmaameed ay ku socoto, balse aysan male ahayn oo keliya. Dhinaca kale, nin oday ah oo Al-Shabaab ka tirsan, beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedana kasoo jeeda, ayaa u dacwooday Senator Muuse Suudi Yalaxow, wuxuuna ka dalbaday inuu ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo isaga uu magangelyo siiyey isagoo raadinaya kursi, sida uu hadalka u dhigay. Sidaa daraaddeedna maanta uu maatidii laynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay sheegeen in aada looga xumaado, wax aada looga xumaado inay tahay. Ninkan ka tirsan Al-Shabaab ayaa hadalkiisa u dhigay sida tan.
Xasan markuu dowladnimada jerihaye oo ordaayey, wuxuu u magangalay Muuse Suudi. Muuse Suudiyaa nugu soo barbaarshay. War Muusow, adiga xaniyaa lagaa sheegi jiree, sow ma damqatid ewel? Yaa Muusow, xaniyaa lagaa sheegi jira. Muuse waa damqadaa, dadkiisana wuu damqadaa oo la dhihi jiray. Muusow, xataa adigu ma damqatid miya? Oo Xasan shala adaa magan gelshay, hadda ma dhihi kartid miya? Waxaa waay rayidka ka dhaaf dagaal, waxaa waay masaakiinta baaba ee iska dhici nimanka aad la dirirsan tahay faca, ma dhihi kartido? Sidaas aawadeed, Muusow, adnagana waxaan kuu sheegaynaa, xaniyaankugu maqli jirnay, xaniyihii lagaa sheegi jiray Xasan Gurgurta aad ku magan gelisay, haddeerna dadka rayidka oo masaakiinta oo baabiihayo uga dhici. Inta kale waxaan idiin sheegaynaa, masaakiinta la baabiihaayo oo la layhaayo waa meeshii oo u dhishay Xasan Gurgurte, meeshuu ka dhashay waaye, magaalada u dhashay waaye. Waxa waaye dadka kale inay ku quus qaataan inuusan waxuu reebaayo jirin, ousan feen reebayn, ou nin yahay go'dooma, ou nin mucjisaa yahay, ou halis yahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteer, annakii oo dadkau ka dhashay ah ayaa dhulkaan beriga saan u yaallaa oo saan u baabiyo hayaa, masaakiinta saqiiradii u laayo hayaa, haweenkii u laayo hayaa, diyaarado u soo diray Etoobiya uu kasoo kiraystay iyo waxuu ahay la soo heshiiyey. Marka sidaas aawadeed ummaddu inay ogaato, iskana kana foojignaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.